Sheekada ninka Amerikaanka iga war.
Ninka Amerikaanka, anagoo ninka Cumar Maxamuudka kala tagnay ayaa muxuu ahaydo Islaam Soomaalida way yaqaanaan, Islaam Faadimo Cismaan la dhaho, hooyada maashideeda ayuu wiilkaas wuxuu yidhahday, Muslim buu ahaa, wuxuu ku yidhaahday gabdhaha gabar Soomaaliyeed baa u baahanahay oo gabdhaha familkaaga uu ku yidhaahday. Gabdho badan baa sawiradeeda loo diray, anuu iga doortay, ma fahantay? Waa wiilkii oo ina Beerdoon guursan jiray waaye, cadaanka ah. Marka anaga kala tagnay kadib uu guursaday.
Ninkii miyaa caalimaha ta kale caalimaha ta kale kii guursaday?
Haa, ay mataanaha u dheli jidhay.
Haa, ninka Amerikaanka wey.
Haa, ninkaas waaye.
Waxaa laydinku sameeyey idinkoo gabdho Ciise Maxamuud keliya ah mase idinkoo Cumar iyo qolo kasta ah sawiradii loo geeyey?
Noociis aniga dad ma u hadlaayay, aniga shaqsi ahaantaydan ka hadlay, laakiinse naago badan buu ninka guurguursaday, ina Beerdoon wuu guursaday.
Maya, waxaan ka wadaa sawirro gabdho badan oo Majeerteen loo geeyey, waxaa la yidhi gabadhii rabta kala baxa.
Haa, gabadha rabta kala bax, anuu iga doortay marka.
Gabdhihiina way hoogeen marka, wallahi bila talaa gabdhihii waxbaa ku dhacay. In saa la yidhaah ma ahayn, in waxaa la rabay midii uu rabo dooqiisa guursan kariyaa, laakiin in
Aniga mataqaanaa, maadaama uu hooyadii sidaas ku yiraahday, aniga geeri iyo nololba haddaa ilmahayga ana sidaas si leeg aan u dhiman lahaa. Dee muxuu ahayd, aniga Xamar baa iska joogaa. Ninka Cumar Maxamuudka baa stress iyo balaayo igu furay. Markuu i qabay ilmuhu iga qaaday, anoo naaska caana iga da-ayaan, wiilku iga qaaday, anigana waali baa qaaday, waa wareere, Xamar baa usoo cararay, ma fahante?
Haye, bismillah.
Marka waa kaasaa. Xamar baa iska soo aaday.
Hadda Maxamed joogta, adeer?
Haa.
Haye, yaa ku biila? Bal iga war, yaa ku biila?
Cid i biisha ma lahan. Aniga muxuu ahayd, hooyaday baa lacagta cuntada marmar iisoo dirta, marna wiil adeerkayo haddaa taqaanid, muxuu ahaydoo caaqilka yidhaahdo gurigiisa marmar kasoo cunaa, ma fahante?
Haa, caaqilka waa aqaanaa.